Meeshaa iminka aan u soconno waxaa la yidhaahaa Shuhadaa Uxud, Shuhadaa Aluxud. Uxud magaceegu waa buur, buurtaana waa la sharaxi doonaa. Nebigaana inoo sharaxay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Uxud jabalu min jibaali aljanna", buuraha jannada buur ka mida weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagax jamaada bilaa nafa oon bini aadan ahayn oo nafiba ayna ku jirin ayaa la yidhi waa buuraha jannada. Famaa baalu xaaluna, xaalkeenna ka warrama innaga, inagoo bini aadan sharaf leh. Wakaramnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaahum tafdiila. Bini aadan Ilaahay karaamadaa uu siiyeyna, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahay jannadiisa ari iyo geel iyo loo uma daaqaan. Ilaahay baa ina gelinaya insha Allah. Insha Allah dhah waar, insha Allah dhah. Ilaahay baa jannadiisa ina gelinaya insha Allah. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Ilaahay waxba kuma aha. Dhagax baa la yidhi jannada buurtaasi waa maxay? Min jibaali aljanna, jannada buuraha. Markaad arag, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad jannada gashaan eega buu yidhi buurta Uxud, waad arkaysaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad sidaa u eegto waxaad arkaysaa maxay? Buurtii Uxud. Jannadii bayba ku jirtaa buurtaasi, soo saama? Waana jamaadaad. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, way gariirtay buurtaas, way dhaqdhaqaaqday. Nebigaa ku dul jooga calayhi salaatu wasalaam, ashrafu makhluuqaati illaah, sayidi waladi Aadam, Nebi Aadam wuxuu dhalay kii ugu sharafta badnaa ayaa ku dul taagan buurta. Abibakar ibnu Abi Quxaafaa ku taagan, waa khaliifati Rasuulillaah sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa ku dul taagan amiiru lmu'miniin Cumar binu Khataab. Waxaa ku dul taagan Cuthmaan binu Cafaan Dinuurayn. Raggaa qiimiga badan ayaa ku dul taagan Nebi Maxamedna hogaanka uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi: "Uskun yaa Uxud." Uxud leyd ha dhaqdhaqaaqine, sugnow, sidaadii ahow. Maxaa yeelay rasuul baa ku dul jooga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu dhalay ugu sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayh wasalam. Nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku dul jooga Abibakar ibnu Abi Quxaafa oo ahaa maxay? Ninkii keli ahaa ee Nebi Maxamed godka la galay, asxaabu fi lgaar, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahay uu ku yidhi kitaabkiisa Qur'aanka ah, godka isagaa la galay, waa kaasaa ku dul taagan. Cidda ku dul taagani waxa weeye amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab, oo cadaaladdu ay ku go'day, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Low kaana nebiyan lakaana Cumara radia Allahu canhu. Hadduu nebi jiri lahaa, Cumar bin Khadaab buu noqon lahaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebi dambe oo aniga iga dambeeyaa ma jira buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar oo la yaqaanay oo rijaal ahaa oo qabla alislaam inantiisa nolosha ku aasay, markuu islaamnimada fahmayna yidhi Ciraaq hasha ku turaabturoota, Ilaahay wuu i weydiin doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Cumarow, maxaad waddada aad cadaalad u samayn weydeed, waddada ugu hagaajin weyday hasha?" Laa ilaaha ila Allah. Kaasaa dul taagan. Waxaa dul taagan Cuthmaan binu Cafaan oo nebigu yidhi Nuurayn, ninkii labada nuur saaxiibka ahaa. Oo waayo waa laba dumar oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habloodu dhalay ayaa u kala dambeeyey uu qabay.